Rabbi subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Qisooyinka ama wararka, sheekooyinka ku saabsan uga warrama dadka baa Ilaahay leeyahy subxaanah wa tacaala, lacallahum yatafakkaruun. Waxay mudan yihiin inay fakaraan. Ama inta Ilaahay Qur-aanka qiso ka warramay ayuu wuxuuna leeyahy: "Factabiruu yaa uli labsaar." Alictibaar, ku wax qaata ama ku wax goosta dadka aragtida u saaxiibka ahu. Qur'aanku in badan oo ka midi waa qiso. Waxaynu odhan karnaa in ku dhodhow rubuc ama thuluth in ku dhodhow ayaa qisas ah. Qisaskaasi Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu inoogaga warramayaa wax nolosheenna waxtaru leh. Qur-aanka qisaskiisa inta badan markuu ka warramayo kuma mudnaan badan ma siiyo dadkani meeshay joogi jireen, wakhtigii ay joogeen, magacyadoodu, waxyaabahaasi kuma badna. Waxaan isku dayayaa markaa qayb ka mida qisaska Qur'aanka inaan si guud isu dul taago, anoo raba bal inaynu wax ka faa'iidaysan karna inaynu eegno. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim iyo boqor qiso dhex martay fii suurati Albaqara. Wuxuu ka warramayaa boqor kale oo muslima oo reer Banu Israa'iil dagaal geliyey. Wuxuu kaloo ka warramayaa Nebi Yuusuf iyo boqorkii xilligiisii joogay iyo xidhiidhkii dhex maray. Fii suurati Alkahf Ilaahay wuxuu kaga warramayaa saddex boqor, asxaabulkahafku boqorradii ay ka soo carareen, iyo boqorkii Khidir iyo Nebi Muuse doonta ay ka dalooliyeen ku socotay, iyo Dulqarnayn boqor la yidhaahdo. Fii suurati Namal Ilaahay wuxuu kaga warramaya subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan iyo boqorad kale oo ay culimmadu Balqiis magaceeda ku sheegaan, Malikatu Saba. Fii suurati Saba boqortooyadii Daawuud baa Ilaahay kaga warramaya. Fii suurati Alburuuj asxaabu alkhuduud iyo boqorradii ay gubayey baa Ilaahay kaga warramaya. Waxaa kaloo Alla ka warramaya Fircawn oo Qur-aanka 67 meelood magaciisa uu ku soo aroray, 23 suuradoodna ku jira. Kuwa aynu sheegnay hore inta badan waa boqorradii gaalada ahaa. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramaya boqorro saalixiina, iyaga wuu magac dhabay Qur-aanku markuu ka warramayo. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daawuud iyo Dulqarnayn arajul saalix iyo Taaluut. Waa boqorro islaamiya. Boqorrada aynu soo tilmaamnay kuwan baa ka mid ah oo saalixiina. Waxaa ka mid a kuwo tyranny ama dictatorship ah ama wax gumaadayey oo wax leynayey. Kuwa saalixiinta ah sifaad buu Qur-aanku kaga warramay. Kuwa wax gumaaday ama se waxlaaya boqorrada kaleana sifaad baa la kaga warramay. Iyaga laftoodu waa category kala gedisan. Boqorro dadkoodii nabad u horseeday sida Malikatu Saba iyo boqorkii Nebi Yuusuf la kulmiyo kuwo lamida, iyo kuwo dadkoodii halaag u horseeday. Cumuuman waxaan rabaa inaan masale iyada isdul taago oo ah qisaskan boqorrada waxaa ka warramaya Qur'aanka makiga ah. Yacni dadka badhba waxay ama mustashriqiinta iyo afkaartooda dadka u rixinaya waxay moodaan Islaamku markii horena dacwo iska silmiyo oo nabadun ka warramaysa iyo tawxiid iyo intaan inuu ahaa, markii Madiine la tegey in dowladnimada. Maya, Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigayaa usuusha fikriga ee siyaasiga ah iyadoo Maka la joogay buu ka warramaya. Waxaanu taxliilinayaa boqorrada saalixiinta iyo kuwa taalixiinta labadaba xilligii Maka la joogay. Usuusha fikriga sideedaba siyaasadda waxa lagu tilmaamo siyaasad, dhaqaale, social ama culumta bulshada, culumta dhaqaalaha, culumta waxbarashada iyo tarbiyada, waxoo dhan markaynu isku soo duuduubno waxay ku salaysan yihiin maxaa qofka bini aadamkaa u fiican dhaqaale ahaan, maamul ahaan, bulsho ahaan.
Bini aadamka maxaa u fiican? Su'aashaa in laga jawaabo, maxaa bini aadamka u fiican, waxay keensatay in la isweydiiyo: waa maxay qofka bini aadamkaahi? Qofka bini aadamkii waa kuma? Markii la isweydiiyey, waxa yimi theories ama aragtiyo kala gedisan oo qofka bini aadamkaa lagu sifaynayo. Aragtiyaha kala gedisane soo baxay waxay yeesheen nudum ama nidaamo siyaasadeed, waxbarasheed, dhaqaaleed, bulsheed oo ku salaysan wixii qofka bini aadamka fikraddii laga rumaysnaa iyo wixii loo arkayey maxaa saalix u ah, maxaa u suuban. Marka aan tilmaamo, dadka badh waxay u arkaan qofka bini aadamkii inuu shar soconayo yahay, filosofiga qayb ka mida. Waxaanay u arkaan waxaan oo dhammi inay yihiin wax qaydaya ama dabraya qofka bini aadamka. Waa usuul fikriyo jirta. Usuul fikriyo taa ka gedisani waxay qabtaa qofka bini aadamkii inuu muxaayid yahay, warqad cad uu yahay oo wixii lagu qoraa unay ka soo baxayaan. Usuusha kale islaamku ku salaysay waxay qabtaa alfitra saliima, abuur fiican inuu leeyahay, laakiin sharki iyo khayrkaba aqbali kara, asalkuse inuu yahay fitro fiican. Haddaynu eegno usuusha siyaasigaa ee islaamku uu sugaya, waxa weeyaan bini aadam oo dhamm inuu makhluuq yahay, Rabbi inuu wada abuuray, min nafsin waaxidana in laga abuuray, naftaa laga abuurayna naf fitro saliima wadata inay tahay. Wa huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Waa makhluuq naf qura laga abuuray, waxaa lagu abuuray fitro saalixa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, falama aataahumaa saalixan, saalix inuu yihi. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: dhulkan baan makansiiyey si uu macaashkiisa iyo noloshiisa ugu samaysto. Walaqad makannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Usuusha siyaasiga ahi ee islaamiga halkan bay ka intilaaqdaa, oo ah maadaama dhulka Rabbi iska leeyey, adigana Rabbi ku abuuray, isagaa kuu soo diray risaaladii xukumaysay waxa adigu aad noloshaada ku maamulayso. Alaa lahu alkhalqu walamru baa Ilaahay yidhi. Ilaahay isagaa abuurkana leh, taladana leh. Isagaa abuurkala wax abuuray, taladana isagaa leh. Dabeetana waxaa Rabbi soo diray: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Markaan soo duuduubo, waxaan leeyahay siyaasatu saalixiinka aan ka warrami doonaa waxay ku salaysan tahay altaqwa waalislaax, Rabbina in laga cabsado, waxna la hagaajiyo, Rabbi looga dambeeyo. Siyaasadda kooxda kolaan iyana muxaadaro kale kaga warrami doonaa, waxay ku salaysan tahay alistikbaar, Rabbi inaan waxba laga qaadan, se booskii Rabbi isagu uu isdhigo, isweyneeyo. Waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha waama aladiina istankafuu wastakbaruu. Isweynayntaasay ku salaysantay. Waxaan marka rabaa qayb walba inaan si gaarkeeda uga warramo, laakiin galabta waxaan si kooban u soo bandhigi doonaa usuusha siyaasadda saalixii ay ku salaysantay ee boqortooyooyinka Qur-aanku uu ka warramay, oo laynooga warramayo inay mithaal inoo noqdaan ama duwalkii aynu ku dayan lahayn ee modelka, role modelkii aynu ku dayan lahayn ayaa Qur-aanku ka warramaya. Qur-aankaasi wuxuu soo degay Nebi Maxamed aan dowladnimo gacanta ku haynin, calayhi salaatu wasalaam, Maka iska dhex jooga, laga xoog badan yahay, waxba aan haynin, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala modelskan u tilmaamay qaabka kan dowladnimadu ay noqonayso. Waxaan markaa isku dayayaa inaan soo bandhigo adawaadka iyo waxay adeegsanayeen boqorradii saalix ee Qur-aanku ka warramay ee dunida tan saytareeyee dowladnimada keenay. Kitaabkaan u soo bandhigi doonaa markaa ma noqonayo inaan sheeko taxo oo hebel baa halkaa ka boqor ahaa, saasuu yeelay, caynkaasuu yeelay. Sheeko ma rabo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo uun Niqaadka mushtaraga ama qodobada waaweyn ee ay wadaagaan boqorradaas oo dhammi ee muujinaya inay tahay waxaanay ka maarmin dowladnimada Islaamku uu rabee xooggani ama maamulka uu Islaamku fahmi karee loo baahan yahay. Kow, waxaan leenahay waxaa ka mid a afarta qiso aan tilmaami doona, afarta boqorrada gaaleed oo dhan lama magacaabin, haddii aynan odhanayn Jaaluud boqor buu ahaa. Ama kuwa Islaamku uu ka warramo Qur-aankaa biasmaa'ihim baa lagu sheegay, kuwa kale bialqaabihim buu Qur-aanku u soo arooriyey. Kuwan biasmaa'ihimta la sheegay ee ah Sulaymaan, Daawuud, Taaluut, Dulqarnayn, waa maxay waxa common factorka, waxa ka dhexeeya ee ka wada muuqda qisadooda? Kow, waxaan leeyahay waxa ka muuqda oo dowladnimadaasi si xooggan uga muuqda mas'alatu alcilmi waaltaqniya. Masalat alcilm waaltaqniya. Cilmigu waxay yidhahdaan waa usuusha nadariga ah, taqniyaduna waxay yidhaahdaan afgaaleedka markay inoo kala sharxayaan technologyga iyo cilmiga iyo taqniyada ama technologyga, waxay ku tilmaameen midna waa know why, midna waa know how. Midi waa why waxaanay u dhacayeen theoretically in loo fahmo, midna waxa weeyaan how baa loo sameeya waxan, qaabkee loo qabta. Masalan gaadhiga cilmigiisa, gaadhiga iyo siduu shaqeeyo waa nadariyad aad baran karto oo nadariyaad cilmiyo la dhigo, laakiin how loo samaynayo waa waxa Mercedes gaar ku noqday oo Mercedes u yahay, Volvona gaar u tahay, Volvo u tahay. Mid waliba know how gaara buu maray oo isagu adeegsaday oo farsamo ah. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala masalat alcilmi markii laga warramayay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan cilmi baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Wa qaala alxamdu lilaah aladii fadalana calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Waxaana yidhaahdeen waxaa mudan oo aanu u mahad celinaynaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala naga doortay ama naga kor yeelay ama naga fadilay in badan oo ka mida addoomihiisa mu'miniinta ah. Waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waa mowdicu imtinaan, waa gallad sheegasho meel ah. Rabbi markuu u gallad sheeganayay Nebi Sulaymaan iyo Daawuud, boqortooyadii lama soo horumarine masalatulcilmi baa la horumariyey bay leeyihin. Yacnii wixii uu Rabbi ugu manno sheeganaya, cid haddaad u manno sheeganayso, manno sheegadku waa inaad gallad sheegataa waxaad u qabatay qofka. Markaad sheeganayso waxaad soo horumaraysaa waxyaabaha ugu waaweyn, kuwa yaryar baad dambaysiisaa. Waxyaabihii ugu waaweynaaye Ilaah uu gallad sheegtay Sulaymaan iyo Daawuud waxa kow ka oo Qur-aanku uu tilmaamay cilmi, iyadoo aayaad kaloo Qur'aana Ilaahay ku tilmaamaya in labadaba boqortooyo la siiyey. Culammadu waxay yidhahdaan meesha tani waxay tilmaamaysaa cilmiga iyo fadligiisu halka uu ka joogo umuurta dowladnimo, siyaasad iyo ummad hoggaaminteed. Cilmigani ha ahaada kii nebinimo ee la siiyey, ha ahaada kii maamul iyo taleed iyo caqli ee Rabbi uu siiyey subxaana wa tacaala. Nebi Sulaymaan markuu sheeganayay isna wixii Alla siiyey, wuxuu idhi: yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay. Isagoo wax sheeganaya wuxuu leey: yaa ayuha annaas, dadow, cullimnaa mantiqa tayr, waxaa nala baray af shimbireedka, wa uutiina min kulli shay, wax walbana waxbaa nalaga siiyey uu tilmaamayay. Wuxuu horraysiistay bay leeyihin af shimbireed in la baray, aqoontu qiimaha ay leedahay isagoo tilmaamaya. Nebi Sulaymaan shimbirtu afkay ku hadlaysa buu garan karayo, Rabbi baray. Waxaa Qur-aanku uu inoo tilmaamaya dowladnimada Sulaymaan oo dowladnimo aad u xooggan ahayd, aqoonteeda inay ka mid ahayd basharka daaya inay la dhaqmi karto markaa noolahan yaryar ee shimbirtu ka mid tahay. Waxaa kaloo Qur-aan ka warramaya inuu la dhaqmay qudhaanjo. Rabbi wuxuu leeyahay wuxuu maqlay qudhaanjo leh: Yaa ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtamannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha baa Ilaah yidhi. Wuxuu maqlay quraanjo. Quraanjadu waa xayawaanada groupka u nool oo maamulahoodii uu leeyahay ama mid ka mida ay leedahay, "Quraanyoy, Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisu iyagoo aan idin dareemaynin yo idin marine, guryihiinna gala." Meesha waxaa ka muuqata inuu af quraanjada fahmi karayey, waayo Ilaahay wuxuu leeyahy fatabasama daaxika min qowliha. Waa dhoolla caddeeyo, waa muusooday isagoo qoslayo warkeeda ka muusoonaya amase ka qoslaya. Waxaa qisada Nebi Sulaymaan ka mid ah oo Rabbi subxaanah wa tacaala uu ka warramaya Nebi Sulaymaan oo u baahday carshigii Balqiis in la soo qaado, dabeetana koox hortiisa joogta ay ishayso, cifriit min aljin uu leeyahay, "Intaanad meesha ka kicin, saacaadka shaqada inta aad ku jirto baan keenayaa carshiga." Rabbi subxaanah wa tacaala cifriidkaa jinka ah mid ka xoog badan baa laga warramay. Kaasi wuxuu leeyahay working hourska, saacadaha shaqada gudahooda, intaad shaqada ku jirto ee aanad ka kicin xafiiskaaga baan keenayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu idhi waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kii cilmiga kitaabka la siiyey ayaa wuxuu yidhi, "Anigu waxaan keenayaa ilbidhiqsi in leeg." Kow, kan lama sheegin ma jinbaa, ma insiba, ma malag baa, waa noocma. Waxaa lagu tilmaamay sifo sheegisteedu ay ku filantahay isaga sheegistiisa. Waxaa lagu sifeeyey inuu yahay alladii cindahu cilmun min alkitaab, aqoon-yahan baa lagu tilmaamay. Waa aqoon-yahan kitaabka yaqaanay baa wuxuu yidhi. Aqoon-yahankani inuu malag iyo inuu jin yahay iyo inuu cid kale yahay Ilaahay kama warramin, laakiin waxaa laynoo sifeeyey inuu aqoon ahayd waxaanu wax ku keenayey. Aqoontan wakhtigaa taagnayd ee Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisana la siiyey waa aqoon aan maanta dunida oolin, waayo sariir boqortooyo in Saba oo Yaman ku taalla laga qaado oo la geeyo Falastiin oo Nebi Sulaymaan deganaa oo lagu geeyo ilbidhiqsi, aqoonta bini aadamka iminka wuxuunbay awooddaa only mala haddii loo diri lahaa as a signal. Qoladiinnii kombyuutarradii iyo telefoonadii waxaan ka warrami jirtay, yacni as a signal, haddii inta carshiga la dhalaaliyo signal laga dhigo oo la send gareeyo, dabeetana within milliseconds dhanka kale receiverku uu qabto, dabeetana dib loo amaamudoo la shaaciyo. That's the only technology maanta mala suurtagal ahaan lahaa inay samayn karto. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waxaan keenaya. Idan meesha waxaa la tilmaamay wakhtiguu ku keenayay iyo cilmigii. Know-howgii laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay waxaan ka dambeeyaa inuu yahay maxay? Aqoon. Qisada Nebi Sulaymaan waxaa kaloo ka muuqata, haddaynu nidhi aqoon, taqniyana way ka muuqataa, farsamo, technology. Waayo gabadhii markay soo islaamtay, Nebi Sulaymaan wuxuu iyo kooxdiisii waxay amureen in la sameeyo sarxun mumarad min qawaariir. Dhismaa la sameeyey, quraarad baa la saaray, waxay odhanayaan biyaha hoosta laga mariyey. Qaab bay dhalada tani u samaysnayd aanad dhalanimadeeda arkaynin ee biyuhu quri kuu muuqanaya. Dabeetana qofka dul maraya, qofku markuu meel soo bilaabo wuxuu is odhanaya biyaad maraysaa dee ka faydo, ile biyuu arkaayey. Dhaladu waa transparent aan muuqanayn. Markaa biyaha markuu is yidhaahdo dhex mar, qofku wuu faydanayaa. Boqoraddii waxaa la yidhi qiila laha adkhuli sar, na halkan mar baa lagu yidhi. Falamaa ra'athu xasibathu lujja wa kashafat can saaqayha baa Ilaahay yidhi. Markii ay meesha soo martay waxay u malaysay meel qodanoo dee biyo ku jiraan, dabeetana dhudhumaday faydatay. Qaala innahu sarxun mumarad min qawaariir. Waxa lagu yidhi waa dhismo mumarad ah. Mumaradku yacni waxa weeyaan amrad laga dhigay, sisib ah, very smooth ah, corrugation aan lahayn. Qoladii farsamadu bahashii ay saari jireen marka la saaro wax hawii, waa dhismo aanu ka muuqanayn, siman.
Oo min qawaariira ka samaysan baa la yidhi, quraarada ka samaysan. Idan waa technology muujinaya biyihii inaad garan karin meeshu inay biyaha rasmiya yihiin iyo inay dhala tahay aad garan karaynin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud. Kow aayaad waa kaynu xagga hore ku soo marray in cilmi la siiyey: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Taqniyada marka laga warramayo, Qur-aanku wuxuu ka warramaya maxay? Wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Wa alannaa lahu alxadiid, waxaanu u jilcinnay baa Ilaahay yidhi xadiidka, ironka. Dabeetana waxaa lagu yidhi an icmal saabiqaatin waqadir fi sard, waxaad samaysaa duruucin saabiqaat, qalabkan lagu dagaal galo ee seefta iyo waxa kan celinaya, oo waqadir fi sard, xalaqeedana. Waxay yidhahdeen Nebi Daawuud farsamadii ugu horraysay, berigii hore waxa la qaadan jiray bir isku taxan, laakiin birta in laga dhigo xalaqaad yaryar, circles yaroo la isa sursuro oo silsilada yaryar laga dhigo, silsiladaan warankiiyo seeftu toona geli karin, laakiin jidhkoo dhanna lagu qarin karo. Silsilad inay noqotaa waxay samaynaysaa flexibility, jidhku wuxuu helayaa inuu ila wixii waa silsilada way kala dhaqaaqaysaa, inuu dhaqdhaqaaqo oo uu qofkii dagaalkii si fiican uu u geli karo. Waxay kaloo samaynaysaa inaanu soo gelinna maxay bahalkii. Waxay kaloo samaynaysaa inay fududaato oo birtoo dhamme hadday malaasnaan lahayd, dee meelahan daldaloodha wasni baa hadhay, miisaankii badh baa lumaya. Idan waa technology cusub oo technologygii markaa yaallay ka gedisan, oo hadday tahay fuday, hadday tahay costkoo ka yaraanaya kii hore, qiimahoo yaraanaya, hadday tahay flexibilitygeeda iyo siduu qofku u dhaqdhaqaaqi karayo tiro badanaysa, farsamo cusub buu sameeyey. Sideedabana adduunkan ay maanta aragtaan wuxuu horumaro qura markii la gartay xadiidka qaabka loola dhaqmo. Technologygan cusub ee arkaysaan dhammaantii wuxuu horu maray markii la bartay xadiidka iyo sida loola dhaqmo, birta in la tumi karo aanay jabinna. 19th centurygii bay dunidu bilowday productionkeedan tirada badan leh, birta in la adkayn karo ama steel laga dhigi karo ama nooca kale laga dhigi karo ama maadooyinka kale lagu qasayo iyo noociyaadkeeda. Industryga dunidu markuu bilaabay inuu birtaasi samayn karo, qaybihii ugu horreeyey da taariikhda sayniska taariikhdiisa haddaad dib ugu noqoto, Ingiriiska markii ugu horreysay birahan yar uu samaynayay, Swedishku ka soo qaateen, tijaabo yar oo aad u liidatay ahaayeen, laakiin tijaabooyinkaasi wakhtigay guusha gaadheen baa industryga weyni bilaabma. Waayo industrygu dhammaantii, hadday hubtay, hadday wax kala tay, everything bir buu ku xidhan yahay. Birta in lala tacaamuli karaa waxay sheegaysaa inay tahay technologyga asalka uu ka intilaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan wuxuu tilmaamayaa waalanaa lahu, Nebi Daawuud waalanaa lahu alxadiid. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu leeyahy wa asalnaa lahu cayna alqitr, waxaanu u dhalaalinay baa la yidhi cayna alqitri, nuxaasta, oo yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaahiila wajifaanin kaljawaabi waquduuru raasiyaat. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa laqad arsalna rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Ilaahay wuxuu israaciyey rususha la soo diray ee kitaabka iyo miisaanka iyo cadaaladda lagu soo diray iyo xadiidka in Ilaahay soo dejiyey baa Ilaahay soo raaciyey, la tilmaamaya inay nolosha labada tan ay ku salaysantahay. Idan waxaan leenahay markaynu u fiirsanno qisada Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, waxaa aad uga dhex muuqda masalat alcilmi waataqniya. Markaynu u fiirsanno qisada Dulqarnayn, waxaynu ka dhex arkaynaa Ilaahay oo le innaa makannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Dhulkaannu makan siinay baa la yidhi, dhulka ayaa gacanta loo geliyey, shay walbana sabab baa loo siiyey, isna sababtii buu raacay. Kow, waxaa Rabbi tilmaamayaa tiknolojigii waagaa yaallay inuu hoggaaminayey. Oo xaggee lagu tilmaamayaa? Qur-aanku wuxuu ka warramayaa inuu Dulqarnayn galbeed iyo qoraxdu xaggay ka dhacdo qabtay, soo noqday, bari iyo xaggay ka dhacday qabtay.
Ka noqday qayb waqooyi oo kale ay culammadu ku sheegaan uu kacay meel laba buurood ah, qolo meel deggan oo dhiba haysato oo koox Yaajuuj iyo Maajuuja la yidhahda ay weeraraan oo nafta isugu keeneen inuu tegey. Dabeetana waxay weydiisteen, aanu kharash kuu yaalle, Yaajuuj iyo Wamaajuuj nooga samee teed la kala xidha. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya inuu markaasi yidhi: "Aatuunii zubara alxadiid xataa idaa saawaa bayna asadafayni qaala anfukhuu xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra fama istaacuu an yadharuuh wama istataacuu lahu naqba. Waxaa Rabbi leeyahay radmi buu sameeyey. Radliga kani waa derbi. Derbigan Qur-aanku wuxuu ka tilmaamaya siduu sameeyey. Laba buurood dhexdood ayuu rabaa inuu teed ka dhiso. Teedka kan taariikhda intaynu garanayno waa teedadkii ugu horreeyey xadiid lagu isticmaalo. Dunidaynu maanta joognaa shan dabaq wax ka badan lama dhisi jirin iyo afar dabaq iyo meelahaasi, sidan Yurubta hore qadiimkaa ku aragteen oo dhan, intii aan la baranin birta iyo sibidhka in laysku daro, intaan la baranin birta in loo isticmaali karo dhismaha. Technologyga dunidu wuxuu ahaa dhagaxan haddii la wado ama jaatuurka la wado, markuu xad gaadho inuu soo dumayo. Ee wiilkii keenay birta tan iyo sida ee Ingiriiska joogay waxoogaaga intuu walwalaaqay, markii dambe New York tegey. New York daarigii ugu horreeyey dhaadheeraaya la dhisay 20 20 dabaq bay ahaayeen. Mucjisay ahayd in 20 dabaq la dhiso. Dunidoo dhan baa u daawasho tegaysay in New York 20 dabaq laga dhisay. 20-kaa dabaq ninkii ku guulaystay wuxuu keenay technology ah in birta sulb laga dhigi karo, steel inta laga dhigi karo, in dhismaa loo isticmaali karo. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn technologyga ah derbi in la dhiso iyadoo bir la adeegsanayo. Dabeetana laba buurood dhexdood buu wuxuu samaynayaa derbu ka dhisaya. Derbigaasi wuxuu yidhi: "Waxay ii keentaan zubar alxadiid, birtoo la googooyey ii keena." Birtii baa meesha qaabkii injineerinku uu ogolaa markaa la isu saaray. Kadibna dab buu ku shiday. Birtii markay kululaatay, caddaatay kadib buu wuxuu keenay qatar ama nuxaas buu ku shubay. Birta adkeenshiyuheedu inta badan waxay ku xidhan tahay materialka lagu walaaqo marar badan, ama carbon ha noqdo, nickel ha noqdo, waxyaabaha kan sida la isugu walaaqo. Wuxuu sameeyey derbi biro googo'an ah oo dabeetana la gubay oo dabeetana lagu shubay nuxaas oo kadibna sisib noqday. Rabbi wuxuu ku sifaynayaa derbigan laba shay. Marka hore waa meel aan la kori karin oo sisib ah, waa very smooth, waa meel aan qaab loo fuulo lahayn oo dheer. Marka labaadna waxaa la yidhi naqbigu kama suurtagal aha, waa bir la adkeeyey oo aan maxay wax lagu drill gareeyo aan loo haynin ama qaab loo dalooliyo, markaa lamana kori karo,
lamana daloolin karo Qur-aanku tilmaamaya. Idan waxay tilmaamaysaa Dulqarnaynkii dunida sida tan u maray inuu wuxuu watay cilmi iyo technology ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya Taaluut markii boqorka laga dhigay, reer Banu Israa'iil baa qola laysay, dabeetana dhulkoodii baa laga qabsaday, carruurtii iyo wixii baa la qabsaday. Nebigoodii bay yidhaahdeen: "Rabbi noo weydiiyey in madax naloo sameeyo, waa dagaal gelaynaaye." Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii la joogay markuu rabbigii weydiiyey, waxaa la yidhi: "Taaluut ninka la yidhahdaa madax laydinka dhigay." Taaluut Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism." Rabbaa idiin doortay, waxaana la siiyey dheeraad cilmi iyo jidh ahaanba ah. Waxaynu leenahay markaynu soo duuduubno muluugta uu Qur-aanku tilmaamay, Sulaymaan, Daawuud, Dulqarnayn, Taaluut, waxaa ka muuqda boqortooyooyinkani waxay ku kaceene ku horu mareen inuu ka mid yahay kow alcilm waaltaqniya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa cumuumanba markii Ilaahay Nebi Aadam abuuray ee loogu talagalay aadamuhu inuu dhulka kan hanto oo dego, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Khaliifadaasi malaa'igtu waa kuwii warka keenay, ma dembiilahan waxaan qofka bini aadamka nooca kana. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku cajsigeliyey malaa'igtii oo Aadam la baray oo Aadam looga dhigay inuu khilaafada dhulka kan hanan karo. Maxay ahayd? Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: "Wacallama Aadama alasmaa'a Kullaha masalat alcilm ayaa Aadam keentay mu'ahalka koowaad inuu khaliifatullaahi fi lard inuu noqon karaa. Diin ahaanna Islaamka waxaynu ognahay Qur'aankii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay dee waa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Qur-aankii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay. Waxaad sawirtaa bii'o ama environment ama degaan bulsho aan wax qorin oo wax akhrinin oo buug haysan oo qalin lahayn oo library lahayn oo iskuul lahayn oo jaamacad lahayn oo waxbarasho aqoon oo gabayga iyo aftahanimada isugu faanta. Bulshadaas caynkaa u eg, waxyigii Alla u soo diray ee koowaad ee Nebi Maxamed la rabay inuu ku hogaamiyo waxaa laga bilaabay inuu cilmi noqdo. Cidda loo soo dhiibay waa nebi ummiya calayhi salaatu wasalaam oo waxna akhrinin waxna qorin. Waxa ay tilmaamaysaa umamka haddii hore kacooda laga warramayo, laba talaba kala soo hor qaado inuu ka mid yahay masalat alcilm, masalat alcilm inuu ka mid yahay. Sida awgeed su-aal weyn oo kabiira baa taalloo ah cilmiga iyo qaabka loo adeegsanayo. Laakiin waxaynu leenahay muluugtii Qur'aanku uu ka warramay ee culammada qaar ay leeyihiin waxay ka mid yihiin muluugtii dunidaba saytaraysay, dowladihii ugu waaweynaa ee dunidoo dhan ka taliyey, Dulqarnayn iyo Sulaymaan iyo meelahaasay ku tilmaamaan. Astaantooda koowaade ka muuqatay waa masalat alcilmi wataqniya. Cilmigu inuu umamka kor u qaado oo dowladnimada wax ka yahay. Anin yar idin milicsiiyo. Waxaa jira paper uu qoray nin Muslim oo la yidhaahdo Doctor M.I.H. Faruuqi, Hindi baan rajaynayaa, jaamacaddan Lucknow ee Indiya ku taalla buu mutaqaacid ka yahay. Paperkiisan wuxuu kaga warramaya, wuxuu leeyahay Pew Research Center waa meel cilmi baadhis oo Maraykanka ku taalla ayaa waxay ka warrantay, buu leeyahay, kobaca bini aadamka maanta ee dunida ah. Dabeetana waxay yidhahdeen dunida maanta aynu ku nool lahay waxa Muslimku uu ka yahay afartii qof ee meel soconayaba mid baa Muslima. Waxay ku tilmaamayaan 1,570,000 oo qof inay Muslimiintu yihiin. Waa researchkaasi hay-adda Maraykanka ku taalla ay soo saartay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 25% dadka dunida ku nool baynu nahay. Haddana waxaa la leeyahay marka aqoonta cilmiga science iyo technologyga ama cilmiga iyo taqniyada marka la eego, dunida xagga ugu dambaysaynu kaga jirnaa. Xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda marka la eegana waa layna marginalize gareeyey ama dad aan wax ka soo qaad lahayn maxaafisha dhaqaalaha iyo siyaasaddababa oo caalamulislaam yahay. Waayo, waxay soo qaadeen world GDP-ga, yacni waa gross domestic product, wax soo saarka bini aadamka ee dunidoo dhan. Basharkan 6da bilyan ee dunida saaran sanadkii wax soo saarkiisu waa imisa? Waxay yidhahdaan sanadkii bini aadamkan dunida kor saaran oo dhami 60 trilyan qiimihiisu wuxuu u dhigmo ayuu soo saaraa. 60kaasi trilyan bay leeyihiin, Muslimiintan dunida afartii qofba mid ahi 3 trilyan bay soo saaraan. 60ka trilyan ee dunidu wax soo saarkeeda ah, Muslimka o dhan marka la isku daro 3 trilyan. Marka aan dib ugu noqday, maxaa la yidhaahdaa, IMF ta iyo World Banku kama foga xisaabaadkay halkan ku sheegayaan waxa ay dhigayaan. 3 trilyan si kale haddii loo eega, bay leeyihiin, bilyan iyo badhka Muslimka ah waxay ka wax soo saar yar yihiin 70ka milyane Faransiiska ku nool. Bilyan iyo badhka Muslimka o dhan marka la isku daro, dowladda Faransiiska GDP-geeda ka badan. Muslimka joogo dhan marka la isku daro, bay idhaahdeen, 120ka milyan ee Jabaniiskii waxay soo saaraan nuskood bay soo saaraan.
120-ka milyan ee Jabaniiska ah ayaa ku labalaabmaya muslimka dunida joogo dhamme waxay soo saaraan, amase waa one fifth wax soo saarka dowladda Maraykan oo 300 oo milyana marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuu wax soo saarka dunida muslimka oo dhami soo u dhigmaa. Si kale haddaan u tilmaamo, Kristanka oo tiro ahaan dunida ka ah 35%, wax soo saarkana waxay ka yihiin 70%. Waa maxay sababta? Isla baxdiga ninkani qoray aan dhanka laydinka tusiyo. Marka bini aadamka laga warramayo, bay idhahdeen, caalamka muslimka oo dhan marka la isku wada daro, science fieldka sanadkii 500 oo qof bay soo saaraan, bay idhahdeen, 500 oo doctor, halka Ingiriiska oo quri 3000 oo doctor ka soo baxdo. Si kale markaan u tilmaamo, 1901 ilaa 208 laga soo gaadhayo, 107-daas sannadood, Nobel Prizekii science-ka ee la qaatay marka la eego, Yuhuudda oo 15 milyan meelahaasiya, yacni waa 0.2 ayay tirada adduunka ka yihin. Waa one wax ka yar, one shan meelood loo qaybiyo meel ahaan ayay tira ahaan dunida ka leegyihin. Nobel Prizekana waxay qaateen 140. Nobel Prize science ku saabsan 140 bay qaateen, halka dunida muslimka oo dhan fieldka science-ka marka la eego labaa Nobel Prize qaatay. Labadii haddana midkii Bakastaaniga ahaa waxay Bakistaan qortay inuu Axmediye yahay oo inaanu muslim isna ahayn. Xabad baa ku soo hadhay markaa muslimka gebigiisiiba, xabad baa ku soo hadhay marka la eego waxa ay qaateen. Shanghai University waxay soo saartaa liis, jaamacaddan China ku taalla, ay kaga warramayso 400 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya marka laga eego xagga researchka iyo studyga, xagga waxbarashada iyo cilmi baadhista. 400 kuma jirto hal dowlad oo muslimi jaamacad ay leedahay. Yacni cilmiga inay dambeeyaan iyo aqoonta dambeeyaan baa waxyaabahay keentay. Waxaa ka mida baan odhan karnaa inay dabada dunida noqdaan, in wax soo saarkoodu noqdo 3 trilyan. Si kale haddaan u eego, waagay muslimiintu dunida hoggaaminaysay ama reer galbeedku taarikhda markay dhigayaan waxay ku tilmaamaan medieval period, qarnigii toddobaad ka soo qaad ilaa 16aad laga soo gaadhayo ama 14aad meelahaas. Ninka taariikhda sayniska qora ee la yidhaahdo Gillespie, Gillespie waa nin science historyga wax ka qora, ayaa wuxuu leeyahay wakhtigii medieval periodka 130-kii aqoon-yahan ee dunida ugu raadayn badnaa buu qorayaa. 130-ka aqoon-yahan ee dunida ugu raadaynta badnaa medieval periodkii, 120 baa dunida muslimka ka yimi, buu yidhi. Afarna Yurub bay ka timi, lixna dunida kale ka yimaadeen. Yacni 130-kii aqoon-yahanee waagaa muctarafba dunida ka ahaa, 120 baa caalamulislaami ka yimi. That's why ay u ahaayeen dowladdii koowaad ee dunida hoggaaminaysay, waayo 150-ka saynisyahan ama aqoon-yahanee dunida joogay ayay 120 ku lahaayeen. Yurub oo dhammina afar bay ku lahayd. Waxaa qoraya waa Gillespie oo ah aqoon-yahan reer galbeeda. Si kale haddaynu u eegno, bay tilmaamayaan, waddankan Spain la yidhaahdo GDP-ga waa wax soo saarka. Wax soo saarka Spain ay soo saarto ayaa wuxuu ka badan yahay 12-ka waddan ee bitroolka le ee Carabta ah. Spain kan yaraa aragteen ee hadda Kristanka ah, Sbaintaasi markay muslimka ahaydna wax soo saarka Yurub oo dhan bay keligeed ka badnayd. Sbaintaasi markay muslimka ahayd waa goorma? Waa Qurtuba iyo kuwaasi markay dunida hogaaminayeen aqoonteeda. Waa markay jaamacaadka ku yaalla Henry boqorkii Ingiriisku waa inantiisii iyo labada kale, boqorkii Ingiriis iyo Germany, afar waddan oo Yurub ka mida ninkii boqorka ka ahaa ayaa waraaq u dirayoo le inanta scholarship ii siiya. Waatuu dhalay. Afar waddan oo Yurub oo Jarmalka iyo Ingiriisku ku jiraan ninka boqorka ka ah ayaa waraaq u qoraya Spain boqorkii muslimka ee joogay oo wuxuu leeyahay: jaamacaadkiinu aad bay u fiican yihiin, waa kaasee afar qof baan kuu soo diraya guriga boqortooyada ka mid ee scholarshipsi.
Markay Spain taa ahayd oo muslimana, Yurub oo dhan bay ka badnay GDP-geedu bay yidhahdaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Qur'aanku afarta aynu ka soo qaadanay waxa ay tilmaamayaan markay aqoonta hoggaamiyeen bay dunida hoggaamiyeen: Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Taaluut, Dulqarnayn, kuwaas. Taariikhda iminka joogta iyo taariikhdii horebana waxay inoo tilmaamaysaa cidda hoggaamisa aqoonta iyo technologygu inuu ka mid yahay cidda wax hoggaaminaysa. Qodobka labaad aan qaadanayna wuxuu yahay, aqoon iyo cilmi haddii la helo kuma filla hoggaaminta bini aadamka iyo dowlad wanaagga ayn raadinayno, waayo aqoontu waa midi laba af leh, waa xagga loo adeegsado. Aqoonta waxna waa lagu xaaqi karaa, waxna waa lagu dhisi karaa. Waxaan odhan karaa in Western society markay aqoonta heleen dunida kale way ku gumaysteen, isticmaar bay dunidoo dhan ku qabsadeenoo wixii hanti la lahaa waa la gurtay, waa la soo guray. Aqoontu waa quwa. Horta maanta Jabaan waa waddan aan waxba waddankoodu lahayn. Jabaan waxay samaysoo dhan dabad bay ka keenteen raw materialka, waddankeedu waa waxba kama jiraan. Haddana waa waddanka labaad ee dunida ee ugu dhaqaalo badan, Maraykanoo qura ka xoog badan. Waxay saan ku noqotay waa aqoon. Jabaan mararka qaarkood Australia steelka, birta ay ka soo rarto, timeka si looga faa'iideeyo markabka sida ayaa sameeya warshadu saaran tahay. Dekadda labaad markuu ku xidho, iyadoo steela buu iibiyaa, stainless steel iyadoo ah buu iibinayaa. Waxaa la diidan yahay 3da bilood oo badda ku soo jira markabkan weyni uu raran yahay in wakhtigu ka lumo. Jabaan wixii dunida intay isku qastay bay lacag ka samaysay. Idan technologygu waa xoog, waa quwa, laakiin waa quwa duu xaddayna. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Dulqarnayn, Sulaymaan, Daawuud, Taaluut aqoonta inay u adeegsadeen liislaaxi albashariya, bini aadamku iyo siduu u liibaani lahaa. Kumay gumaysanin ee waxbay ugu tareen. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Dulqarnayn wuxuu ku soo baxay dad mutakhalifiina, dad dambeeya nolosha aan waxba garanayn oo laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Wuxuu ku soo baxay duul qolo ka xoog badan ay rifayso. Waxay idhahdeen, hantaanu ku siinaynaaye, nimankan wax nagaga sameeyo, adigaa technology wax watee wax noo dhis. Wuxuu ku yidhi, hantidiina iska haysta, hanti haysiinina, laakiin waxaan rabaa bini aadam efficient inaad noqotaane xooggiinaan ka faa'iideynayaaye xoog iigu gargaara, farsamadaan idin siinayaa. Wax kamuu qaadanine aqoontii uu watay waxbuu ku taray basharka kale. Halka marka aanay wadan caqaa'idda iyo diinta iyo cadaaladda aanay wadanin, aqoonta dadka lagu gumaysto. Western society aqoon bay heleen, laakiin dunida wax ugumay tarine dunida way ku gumaysteen. Dunida inteedii kale way ku gumaysteen. Idan waxayn leenahay aqoonta waa inay la socotaa shay aan ku tilmaamayno inuu cadaalad yahay, alcadl, cadaalad mutlaqa, cadaalad aan boundary, aan xuduud lahayn. Markaan cadaaladda tilmaamayo, kow waa cadaalad makhluuqa ugu yar iyo khaaliqa intaba loo cadaalad samaynayo. Khaaliqa waad u cadaalad samaynaysaa, waa maxay? Xuquuqdu Ilaahay leeyahay inaan la dafirin. Waxaad maqashaa xaqa bini aadamka, human rightskii baa lagu xadgudbay. Ilaahay abuurtay xuquuqdiisa isaga ka warran haddii basharku uu isku dayo Ilaahay xuquuqdiisa inuu ku xadgudbo. Idan waxaan leenahay waxaa ugu horreeya xaqu tawxiid, cadaalad taasaa ugu horraysa. Waxaad cadaalad sugtay Ilaahay adiga ku abuuray, dunidan abuurtay, kownkan iskale, markaad u oggolaato inuu alaa lahu alkhalqu waalamru yahay, inuu abuurka isagu leeyahay, maamulkana leeyahay, markaad u oggolaato inuu isaga keligii la caabudo uu yahay, waa kalimatu tawxiid. Afartan boqor ee Qur-aanku uu ka warramay saalixiintaha, afartuba waxay wadaagaan kalimatu tawxiid. Afartuba waxay wadaagaan inay ogol yihiin Rabu samaawaati walardi in loo hoggaansamo. Waxay wadaagaan wixii gacantooda soo galay inay u cadaalad sameeyaan. Ilahay wuxuu leeya: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tushtit. Daawuudow, dadka khaliif baa lagaaga dhigay, madax baa lagaaga dhigay, ee faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tushtit, dadka xaq ku kala xukun oo xadgudbi. Weliba imtixaan baa la mariyey, sida Qur-aanku inooga warramayo, in laba nin ay u yimaadeen oo mid uu yidhi: waxaan leeyahay 99 nacja, midina nacja waaxida, waa iga hadal badiyo, waa kaasi oo uu dabeetana si wax u xukumay. Waxay culammadu tilmaameen waxay masaladani ahayd in theory qura aan la barine practicalna la baro siduu u cadaalad samayn lahaa. Fakhara raakican, waa rukuuco, Ilaahay buu u toobad keeno, waa aqbalay. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inuu Nebi Sulaymaan cadaaladda ku dhaqmayey. Waxaa laga dareemi karaa, bay leeyihiin, namalku siday u hadashay. Qudhaanjadu maxay tidhi? Qudhaanjadii waxay tidhi: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waar qudhaanyooy, gurigaaga gal, bay yidhaahdeen, yuu Sulaymaan iyo ciidamadiisu idin laynin. Laakiin waa goorma? Wahum laa yashcuruun, iyagoo aan idin dareemin. Maxaa meesha ka muuqda? Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay cidna iska dilin oo gardarre iyo xaqdarre ku dilin. Laakiin tan qudhaanjaahay waxay ka warwarsan tahay cadaaladda Sulaymaan way ogoshahay, laakiin isagoo aan dareemin ama iyadoo aan la ogeyn in lagu tuntaabay tilmaamaysa. Waxaa cadaaladda Sulaymaan tilmaamaya waxaa ka mid a markuu shimbirka waayey muxuu yidhi? Wuxuu sheegay: watafaqada atayra waqaala maa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin. Shimbirihii markuu baadhbaadhay, shimbir yaroo hudhud guuguule la yidhaahduu waayey. Guuguulihii wuxuu yidhi: ama waan cadaabi ama waan gowrici ama xujuu la iman. Yacnii ama xujuu keensan ama ciqaab buu heli baa la tilmaamaya. Amar la'aan buu baxay ciidanka, isagoo aan ka amar qaadan, dowladdu waxba ku ogeyn buu ka tegey. Dan ama xujuu keensan ama waa la ciqaabi doonaa. Shimbirkii yaraa markuu yimi aqoon buu sheegtay. Nebi Sulaymaan aqoon buu u sheegtay, uu yidhi: war aanad hayn, ji'tuka min saba'in binaba'in axadtu bima lam tuxit bihi, waxaanad adigu koobin baan soo koobay, buu yidhi. Aqoon-yahan baan ahay, Nebi Sulaymaanow, arrimo aanad ogeyn baan soo ogaaday. Meesha Saba la yidhaahdo ayaa naba yaqiina war dhaba ka wadaa, buu yidhi. Dabeetana waa kii muxaadarada dhan akhriyee ku saabsan reer Saba iyo boqoradda haysata iyo inay cadceedda caabudaan iyo inaanay rabbigooda caabudin iyo arrinkaa waa kii ka hadlay. Waxaa muuqataa Nebi Sulaymaan inuu yidhi: bal waa hubinaya waxaad sheegaysaa inuu run tahay inay beentahay. Waraaq buu u dhiibay. Qisada aynu naqaanay Qur-aanku ka warramayo. Waxaa ka muuqataa Nebi Sulaymaan xataa isagoo aan fasixin oo marka hore fasax aanu ku tegin, laakiin cudurdaar logic ah markii uu keenay inuu ka aqbalayo. Waa nooc min alcadaala. Cudurdaar macquula buu keenay. Markii hore fasax ma helin, fasax la'aan buu ku baxay, laakiin markuu yimi wax logic ah buu keenay oo la aqbali karo. Nebi Sulaymaan wuu ka aqbalay. Waxaa cadaaladda Qur-aanku uu ka tilmaamaya masaa'ilkan aynu ka dhex arkayna ka mid ah, Ilaahi subxaana wa tacaala Dulqarnayn wuxuu ku tilmaamaya in awood la siiyey, dabeetana la yidhi: wixii aad doonta ka yeel. Fii suurati Alkahf sida Rabbi kaga warramaya, waxa uu ku jawaabay Dulqarnayn markaa: ama man dalama fasawfa nucadibuhu ثuma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaba nukra, waama man aamana wacamila صaalixا falahu jazaan alxusna wasanaqulu min amrihi yusra. Dulqarnayn Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markii la yidhi xukumka adaa haystee waxaad doonta ka yeel, wuxuu yidhi: dadka waa u cadaalad samaynaya, ciddii dulmi samaysa waa ka goynaya, aakhirana Rabbuu hortegiyo ka goyn, ciddii iimaan iyo camal suuban laga sameeyana falahu jazaan alxusnaa buu leeyahy, abaalmar fiican buunuu leey. Anigu dadka cadaalad baan kula dhaqmayaa, buu leeyahy. Cid waliba wixii ay geysato ayuu abaalmarkeedu noqonaya. Waxay tilmaamaysaa quwadiisii iyo xooggiisii sida aanu ugu xoog sheeganina markii uu Yajuuj iyo Maajuuj qoladii fahal najcalu laka kharjan markay yidhaahdeen.
Inuu ka oggolaaday. Yani waxaan leenahay cadaaladdu oo ugu horrayso iimaanku, Ilahay inaad u cadaalad samayso, aakhirana rumaysatid. Aakhira waa miisaanka ugu weyne cadaaladeed, aakhiro iyo Alle. Waayo, qofku wuxuu rumaysan yahay iminka wuu kaa xoog badan yahay, wuu ku dulmi karaa, dowladdu waxay doontay samayn kartaa, laakiin wuxuu rumaysan yahay Rabbi ka xoog badan oo isagana judge garayn doona maalin qiyaamo la yidhaahdo oo isa soo hortaagi doonaa inuu jiro. Idan waxay keensanaysaa inay cadaaladda kugu bixiso. Towxiidku waa sababaha ugu weyn ee keena cadaalad, inuu qofku Rabbina rumeeyo, maalinta aakhirana rumaysan yahay. Insaanku markuu rumayntaasi waayuu xadgudubka bilaabaa. Ina alinsaana layatqى an ra'aahu istagna. Bini aadamku wuu qooqaabaa la yidhi marka uu arko inuu hani noqday. Hani ma noqdo, laakiin isagaa ismoodsiiyey. Ismoodsiintaasi qofka hadday gasho baa la yidhi kibirkuu bilaabaa. Waxaynu leenahay, waxaynu ka dhex arki karnaa qisada tan oo kaleo ka mid ah boqorrada tan uu Qur-aanku ka warramay. Maamulka waxay u arkeen inay mas-uuliyad tee, umay arag inay maqnamtay. Yacni waxay u arkeen inaad madax noqotaa inay tahay inuu imtixaanka in lagugu badiyey. Dunida qofka muslimka aragtidu ka aaminsan yahay waxa weeyaan inuu mumtaxan yahay, mubtala inuu yahay. Ibtilaagaaguna wuxuu ku xidhan yahay hadba meesha lagu geeyo iyo waxaad haysato. Haddaad xoolo badan haysato, imtixaan tiro badan umaad gashay weeyaan. Haddaad madaxnimo hesho, madaxnimadu waa imtixaan adag. Qolada tan 40 boqore Qur-aanku uu tilmaamay, waxaa laynooga warramaya inay madaxnimada u arkayeen inay mas-uuliyad tahay, wax la isweydiiye, inay xil tahay aakhiro lagu xisaabinayo, ee umay arkaynin inay tahay maxay? Maqnam, meel xoola laga hela inay tahay. Idan waxay ahaayeen madax altacafuf cama fii aydi nnaas ku dhaqmaysay, gacanta dadka waxa ku jira ka dhowrsoomaya. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Daawuud iyo Sulaymaan iyo boqortooyadoodu say u xoog badnayd. Haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Nebi Daawuud ka warramayo, waxa uu nebigu yidhi: kaana ya'kulu min kasabi yadih. Boqortooyadan iyo maamulkan iyo waxaan oo dhan waxba kuma qaadan jirin be, gacantiisa wuxuu ku tunto, farsamo yaqaan buu ahaa, wuxuu sameeyuu gadan jiro oo wuu cuni jiray. Kasabka gacantiisuu cuni jiray ee maamulka waxba kuma cuni jirin baa la yidhi. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa gabadha tan Malikatu Saba markii uu u timi warqaddii Nebi Sulaymaan, innahu min Sulaymaan wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calay waatuunii muslimiin. Waraaqday ku qoray, ha kibrina, idinkoo muslima ii kaalaya. Gabadha tani waxay ka fakertay bal siday ula dhaqmi lahayd. Dabeetana waxay la tashatay dadkii talaqabeenka iyada u ahaa. Qoladii talaqabeenka u ahayd waxay idhaahdeen: waanu xoog weynay, cid walbana waanu iska celin karnaa, arrintana adaanu kuu daynay, go'aanka gaadh. Islaan caqli badan bay ahayd oo go'aan bay gaadhay ah bal inay itixaanto Sulaymaan inuu nin wax islaaxinaya yahay iyo nin adduunya doona inuu yahay. Adduunya doonku bay tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Marka waxaan test garaynaa bay le, waxaan itixaamaynaa bal mowqifku hunguriga ka taagan yihi. Waxay tidhi: adduun baynu u diraynaa, innii mursilatun bihadiya fanaadiratun bima yarjicu almursaluun bay tidhi. Hadiyad baan u dirayaa, xoolo, waxaan eegayaa bal xoolaha wuxuu kaga soo jawaabo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: falama jaءa Sulaymaanu qaal atumidduunanii bimaal fama aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Xoolihii markii loo keenay Nebi Muuse, Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: ma xoolaa ii keenteen oo hadiyaddiinnan iyo waxan baa la timaadeen? Waxa laysiiyey baa ka fadli badan waxa kan, idinkuna waxoogaagan adduunka iyo hadiyaddaa ku faraxsantiin. Waxay tilmaamaysaa inaanu mansabka xoole ku doonaynin. Iminka waxaa laga yaabaa inaad aragto siyaasiyiinta mansabka doonaysa oo dhami waxa uu raadcaynayaa inay tahay it's a business, suu lacag uga samayn lahaa ama reerkoodu siduu reeraha kale u boobi lahaa ama sidii uu wax loo qaadi lahaa.
Wuxuu waa business. Afgobaadsigaa la yidhahdaa ummadda horumarkeedaanu doonaynaa iyo midnimadeeda iyo kani waa sheeko. Waa business uu doonayo inuu waxna boobo, waxna dhaco, waxna helo, lacagna uu qaato. Amaa tan Qur-aanku uu ka warramay waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin adduun, waxay madaxnimada u hayeenna inaanay adduun ku qaadanaynin. Qur-aanku wuxuu ka warramay Dulqarnayn oo ay leeyihiin maxay? Qaaluu ya Dalqarnayn ina Yaajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan, lacag baanu ku siinaynaa bay leeyihin, kharash calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Technologygii baad haysataaye, annaga iyo iyaga inaad darbi noo dhaxaysiiso baanu lacag kugu siinaynaa. Dunida maanta hantida iyo aqoonta lihi contractiskay dunida saddexaad la gashaa inta ugu badan dee waa Hitman buuggiisii u akhrideen baan u malaynayaa, kii ka mid ahaa groupkii uu Maraykanku dunida u diri jiray ee maafiyada iyo waxa kan ee la talin jiray dowladaha kale ee ka warramaya Malaysia iyo maxaa la yidhahdaa Indonesiya iyo caalamka saddexaad wixii ay ku sameeyeen. Hitman buugga akhriya. Waa nin la taliyayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn ku jiray oo markii dambe xishooday oo wax qorqoray. Wuxuu qorqoraya, wuxuu ka warramayaa tala bixintay dowladaha waaweyni siiyaan duwalka yaryari maxay tay ee dhaqaale ku saabsani. Mashaariic aanay u baahnayn bay madaxa u geliyaan, projectyo aan waxba dhalayn bay u manage gareeyaan, hanti bay amaahiyaan, waxaan oo dhan iyagunbaa lagu dhurtaa buu leeyay. Xataa hadday project caqli ku saabsana waxtarle ay la yimaadaan waanu ka bedeli jirnay buu leeyay, waxaanu u tusin jirnay qaab kale. Deynana waxaynu rumaysannahay xaggan inuu cilmigu inaga xigo, khabiirka xaggani wixii uu yidhaahdaa un dantu ku jirto. Sidaa awgeed Dulqarnayn muu ahayn aqoontiisii uu watay dowladnimo mid duwalka daciifka ee cidlada fadhiya intuu ama ku qabsado ku gumaysanayey ama maximum profit ka samaynayey intuu wax yar u qabto lacagta ugu badan leh inuu ka qaado. Iyagaa u ogolo, waxay leeyihiin waxaanu rabnaa, fahal najcalu laka kharjan bay leeyihin, calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, bridgekaa dhis aad annaga iyo kuwaa nagu kala goynayso oo teedkaasi, dabeetana aanu kharash ku siino. Wuxuu ku jawaabay qaala maa makannii fiihi rabbii khayr faacinuu, war waxa Ilaahay siiyaa ka khayr way, adduun doon ma ahayn. Waxay wada wadaagayeen oo boqorradan ka wada muuqatay dowladaha saalixa uu Qur-aanku ka warramaya waxa weeyaan waa dowlad madaxdeedu aanay business u arkaynin shaqada siyaasiga ah, ay u arkayso mas-uuliyad ah in dadka wax loo qabto. Sida awgeed baa Qur-aanku wuxuu inooga warramaya nebiyadii Ilaahay soo dirayo, rusushii loo soo diray bini aadamka inay islaaxiyaan. Waxaan odhan karnaa slogans, shicaar. Dadku maanta maxay yidhahdaan shicaaraadkan xisbiga siyaasaddiisa lagu garta ama wixiisa? Haddaynu afka mujtamacyadan dambe ku hadalno, sloganskay siteen ambiyadu waxaa ka mid ahaa kow, slogan tawxiida, ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebi waliba wuxuu lahaa Alle keligii caabuda, ma lihidin cid kale oo la caabudo, xaq lagu caabudo. Sloganskay nebiyadu sideen waxaa ka mid ah fii suurati Shucaraa akhri, nebi waliba marka uu dadka la hadlo wuxuu ku lahaa maa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. War adduun idinkagama rabo, mansab wax la yidhaaho, wax ajar la yidhaahdaba idinkagama rabo, Ilaahay baan ajarka ka sugaya. Yacni rususha waxaa la yidhi Ilaahay la tijaareeya, profitka Ilaahay ka raadiya subxaanahu wa tacaala, aakhiradiinna iyo jannadiinna iyo kan ku raadceeya. Ama basharka waxa u qabanaysaan Ilaahay dartii u qabta, waxba ha kaga qaadanina. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka qiyaadaadka ah ee uu Qur-aanku ka warramayo, muluugtan saalixiinta ee uu Qur-aanku sheegay, waxay ahaayeen dad aan ku doonaynin ajar waxay qabanayaan. Waxay ahaayeen siyaasiyiin wax maamulaya, wax horu marinaya, aan se rabin maxay, aan rabin dhaqaale iyo wax la mida bulshada ka raadinaynin. Sidaa daraaddeed Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa cagsiga umamka marka la rabo in la halaago, kuwa waxoogaaga urursado oo kusii badsanaya urursiga madax looga dhiga. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha. Qirada mid baa eegaysa sheegaysa maxay? Amarnaa mutra fiiha fafasaduu fiiha. Waxaanu amiirra uga dhignaa, madax uga dhignaa asxaabi tarafka. Qur-aanku calaamadaha uu tilmaamay waxaa ka mida ka wada muuqda muluugta saalixiinta uu Qur-aanku ka warramay Altawaaduc. Mashaariicda waaweyn markay fuliyaan ayay Rabbi baryadiisa badinayeen. Oo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Sulaymaan oo markii uu carshigii gabadha loo keeno, markuu boqortooyadiisii weynaatay muuqato leh, kaasi waa Ilaahay fadligii, hada min fadli Rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur, tilmaamaya inay tahay Ilaahay dheeraadkiisii. Muu odhanin waa cilmigii dowladda iyo horumarkaanu gaadhnay iyo waxyaabahaanu dadka u qabannay waxaa ka mid ah inaanu boqortooyadaa dhan idinku soo darray, ma odhanin. Ee wuxuu leeyahy waa Ilaahay fadligii iyo nicmo allaysiiyo aniga la itixaamayo inaan Ilaahay u mahad celiyo iyo in kale. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay: Ilaahu rabbi awsicni an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday. Ilaahay uu igu hanuuni inaan adiga kuu mahad celiyo oo waxaad iga dartaa cibaadika saalixiin igagala mid dhig. Waxaa Rabbi inooga warramaya Dulqarnayn oo leh markuu sadkii dhisay ee wax walba dhammeeyey leh: hada raxmat min rabbi faida jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Kaasi leh muu odhanin ha noolaato iyo waa guulaysanay toona, ee wuxuu leeyahay kani waxa weeyaan Ilaahay naxariistii inaan mashruuca intan leeg fulinno oo mashruuca intan leeg soo saarno oo Yaajuuja Maajuuj teedkaas kaga xidhno oo ummadda tani guulaysataa oo fasaadkaa la joojiyaa. Hada min fadli Rabbi buu leeyahy, hada raxmatu Rabbi. Qaala hada raxmatu min Rabbi, tani waa naxariis xagga Rabbigay ka timi buu leeyahy. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud oo Ilaahay cod fiican siiyey oo tasbiixsanayey oo Ilaahay u mahad celinayey. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Icmaluu saalixan inii bima tacmaluuna wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa ambiyada tan oo tawaaducaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaysay oo markay wax qabtaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furtay isagoo tawaaducayo, neefkii uu fuushanaa aad muddo madaxa inuu dhulka dhabarkeeda saarayo oo Ilaahay u mahad celinayo soo galay isagoo mutawaadica. Idan duwalka kan waxa ka muuqda waa kuwa kan. Waxaan leenahay markaa almuluuki saalixiin Qur-aanku ka warramay ee boqortooyooyinka xooggan ahaa, Qur-aanku wuxuu ku sifeeyey baynu leenahay: kow, masalatu tawxiid iyo inay aqbaleen Ilaahay subxaana wa tacaala siyaasaddiisa oo ah alaa lahu alkhalqu walamru, inuu talada kama dambaystaa isagu yeesho. Laba, waxay tilmaamaysaa inay masalat alcilm waltaqniya inay horu mariyeen oo ummadda horukaceedu inuu ku xidhan yahay inta ay waxa kan horu mariyaan. Saddex, waxay tilmaamaysaa masalat alcadaala, in cadaalad la helo oo dhisnaanta ummadeed iyo siyaasadda ummadeed aanay ka maarmin cadaalad. Cadaaladdu ha noqoto wax soo saarka sida dadka loogu qaybinayo, ummaddu wixii ay soo saartay sida dib loogu celinayo, hadday waxbarasho tahay, hadday lacagtay, hadday biyatay, hadday warshadatay, hadday waddooyin tahay, iyo sida loo simayee dadka loogu eegayo, sida aan reer hebel iyo qabiil iyo cidna iyo gobolkan ka iyo waxba toona loogu eegaynin, tawsiic liljamiica oo si cadaalada ku jirta ah. Xataa manaasibta dowladda sida loogu cadaalad samaynayo, waayo mas-uuliyaadku waa cadaalad. Haddaad ama intaa isku qabiilka tiin ama intaa isku kooxda tiin, kooxnimaduba iska qabiil nooc kala ah, intaa isku kooxda tiin ama intaa isku qabiilka tiin ama intaa isku ra'yiga tiin, haddaad manaasibta ku uruurinayso maad u cadaalad samayn ummadda. Waxaad u cadaalad samaynaysaa inta wax qaban karaysa waxaan ka soo baxaysa markaad horu mariso, inta wax qaban karaysa. Idan cadaalad in la sameeyo oo wax kasta ku saabsan. Afar, waxaynu leenahay in la qaato qodobka ah ummadda waxuqabadkeedu inaanu noqon meel hunguri laga raadceeyo.
Oo ninka siyaasiga ahi aanu noqonin nin business ah oo meesha tan raba inuu lacag ka dhaliyo, adduun ka dhaliyo, wuxuu booba iyo wuxuu dhacaa, ee uu arko qofku waxan inay mas-uuliyad tahay, ummaddu ay u aragto mas-uuliyad ay Ilaahay kula baac mushtareynaya tahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in dadku marka Alla guuleeyo nimcada ay Ilaahay u celiyaan oo aanay kibrin, inay tawaaducaan oo Ilaahay u mahad celiyaan oo gartaan Rabbi inuu u sahlay oo u fududeeyey inay waxqabadkan sameeyaan. In sha Allahu tacala halkaas baan ku joojin doonaa maanta. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Siiyo su-aasheedu waxa weeye, sidee ugu sahlan oo ay ummadu ku gaari karto isku filnaansho dhinacyada adduunyada?
Si sahlan iyadu ma jirtaba. Hadaad tiraa see u sahlan, sahalba male ummad horumarteed. Anigu waxa aan isleeyahay wixii Rabbi soo dejiyo siay yihiin loo raacaa baa lagu gaadhi karaa. Iyagaa base u ah waxaan ummaddu ay u baahan tahay oo dhan. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu Qur-aanka iyo sunnada tan ama risaaladii samada ka timi inaynu si fiican u fahmi karno. Iyadaynu ku dulbirayn karnaa maamulka, technologyga, aqoonta, waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda, waxaynu doonayno o dhan. Laakiin waxaan rumaysnay base-kaynan weli fahmin, base-kaa qaldan. Sida aynu haysano waa ka barakaysanaa, maynan weli saan u garanin. Anigu markaa waxa aan arkaa ama aan qabaa wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: haddaa aniga raacdaan wixii xaggayga ka yimi, mana lumaysaan mana kadeedmaysaan baa Ilaahay yidhi. Ashaqaawa iyo adalaal midna idinku dhici maayo, kadeedna arki maysaan, lumina arki maysaan. Haddii la rabo dunida tan inaynu islaaxin karno, waa inaynu aqbalnaa Rabbigii dhisay siduu yidhi way ku islaaxaysaa. Cid wax walba yaa u aqoon badan cidda samaysa adiga iyo dunida tanba. Rabbigii idin dhisay ayaa inoo sheegay siday ku isla.